Soo dhowaada. Gabadhan iyo hooyadeed dhibaata kala haysato. Maalin intay hurdo ka soo kacday, iyadoo iskuulkeeda u socotay, waxay ku dhehaysaa: "Maxaa waaye dharkan gaagaaban oo aad xiranta? Orod hadda soo bedel." Hooyadu waxay sii yaabaysaa markay aragtay inay gabadheedu tattoo lugta soo marsato. Iyadoo xanaaqsanay waxay weydiinaysa ku awoodday inaad tattoo soo marsato. Iyaduna hooyadeed waxay ku dhehaysaa: "Waa kula kaftamayo oo keliya, waxaan tattoo maahan." Intay soo tirtay waxay tusaysaa inay waxaan qali yihiin oo ay tirmayaan. Waxay u sheegaysaa marka in ay hadda baxdo oo ay dharkan gaaggaaban iska soo beddesho. Iyaduna dood dheer kadib way ogolaanay inay iska beddesho. Habeenkii markii la gaaro waxaa lagu dhahay: "Orod jikada soo hagaaji." Iyadana waa tanahay saaxiibadeeda xaflad ku ballansane. Hooyadeeda intay u timaaday waxay weydiinay: "Shaqadaada ma qabsatay?" Waxay ugu jawaabay: "Aniga haddii aan hooyo ahaa lahay, gabadhayda wax walba u ogolaa lahay, anigana shaqada qaba lahay. Marka hadda waxaa jira xaflad ay saaxiibaday leeyihiin, ma ii ogolaanay inaan xafladdaas aado?" "Waa bixi kartaahay ku dhehaysaa, laakiin waa haddii aad guriga kusoo laabanaysid markii 4 saac oo habeennimo la gaaro." Iyaduna hooyadeed waxay weydiinaysaa: "Maxay iigu diidaysaa? Dadka 7 saac ay magaalka wareegaane." Waxay ku dhehaysaa: "Aniga dadka kale wax miiga gelin, laakiin gabadhayda 16 jirka magaalka ma wareegayso." Kadib midaan iyadoo xanaaqsanaya meeshii isaga tegey. Laakiin hooyadu qolkeedii intay uga daba timaaday waxay ku dhehaysaa: "4 saac iyo baraa kaaga dhiga," laakiin iyadu weli way diidan tahay. Habeen habeenada ka mid a hooyadu intay soo baxday naagtan ay saaxiibada yihiin intay u timaaday waxaan wejiga marsanay, sababta u marsanaysana ma aqaani. Markii ay guriga ku soo laabatay gabadheedii fiiri maagay, laakiin sariirta way ka weynee. Iyadoo yaabanay guriga ka soo baxay marka si ay u soo raadiso. Ayadiina waa tan ahay meeshaanay saaxiibadeed la baashaale. Waxay arkay inay hooyadeed xafladda ay joogto, waana la soo wadaa. Markii ay gaariga soo wada saarnaayeen waxay ku dhehaysaa: "Adiga hooyo xunaa tahay, way fiicnaaleed haddii aan hooyo fiican heli lahay." Kadib hooyadu waxay wacaysaa naagtii ay saaxiibada ahaayeen oo wejiga waxa u soo marinaysay. Waxay ku dhehay: "Gabadheydii waxay igu dhahday hooyo xunaa tahay, hooyo fiicana u baahanahay." Saaxiibadeed qorshay keenaysaa. Waxay ku dhehaysaa: "Aniga ii imaa, waxaa kaa dhigaa noocnoc kale, gabadhaadana hooyo kale u samaynaynaa." Subaxdii gabadhii markay hurdada ka soo kacday waxay arkaysaa naag jikada dhexdeeda isaga dhex baashaalayso. Waxay weydiinaya: "Hooyadii aawad? Adigana yaa noo ahayd?" Midaan iyadoo si qof cabtoy u hadlaysa waxay ku dhehaysaa: "Magacayga waa Beber, iska kaybara, waxaana hooyadaada cusub." Ayaduna waxay isku dayay inay hooyadeeda wacdo, laakiin waxaa lagu dhahaa nambarkaa wacda wuu dansan yahay. Midaan gabadha waxay ku dhehaysaa: "Isdeji, adiga hooyada way nabad qabtaa oo way fiican tahay. Anigay ii timaaday, waxayna ii sheegtay inaad adigu hooyo fiican aa rabto. Marka waxay igu dhahday orod adiga gabadhayda u tag, mana aqaani inta sanay maqnaa doonto. Marka adiga hadda waxaa samaysaa dhar caliyaha wada tahay, orod naga soo bedel." Hooyadeed cusbeeday waxay weydiisanaysaa: "Dhar gaagaaban ma xiro karaa?" Intay ku qosashay waxay ku dhehaysaa: "Adiga kaftanaa meesha ku haysaa, waxaad rabta waa xiro kartaa, aniga maku ceshanayay." Kadib labadoodu intay is soo raacaan suuqa imaanayaan, waxayna soo gadanayaan balaayi gaagaaban oo dhan. Xitaa hamiinada qaar ma seexanayaan oo iyagoo filin daawanaya waayigu ku barya. Gabadhii ay hooyadeed ku dhihi jirtay 4 saac imaawna, xafladda waxay ku gaaray 8 saac, 7 saac oo maalinimona gurigay dib ugu soo laabanaya. Waxay bilaabaysaa marka inay cunto baarbaarato, laakiin wax dhan maku arkayso. Firijeerkana waxay ku arkay inuu qashin ku jiro. Kadib hooyadeeda cusbeeday waxay weydiinaysaa: "Cunto maxaa u kari weysay?" Ayaduna intay ku qosashay waxay taagan tahay: "Cunto kaliya miyaa ii malaysaa? Waxaas intaad iga diisid, tattoo-gana ujeedid wuu kala kacsan yahay ee waa idina marsataa." Hooyadeeda cusbeeday waxay u sheegaysaa inay xorriyad intaan la egaysa weligeed helin. Habeenkii markii la gaaro ninkan odayga aha u imaanaya, sababtana wax kale maahan, tattoo-ga u marina. Tattoo-gii markii ay u soo diyaargarowday iyadoo gacanta loo mari rabay, daqiiqadii ugu dambeysay go'aan qaadanay. Kuwaana waxay ku dhehaysaa: "Tattoo inaan marsado ma rabi, go'aankayga waa ka laabtay." Meeshana way isaga tegay. Iyadoo seexarabta ayaa hooyadeed cusub u imaanaysaa. Waxay ku dhehaysaa: "Club cusub magaalka laga fura, isdiyaari, waa aadaynaayey." Iyaduna way ka diidaysaa. Kadib hooyadeeda wacanaysaa, waxaa lagu dhahaa wuu dansan yahay. Subaxdii markii ay soo kacday waxay arkaysaa in jikadii dhan oo ay wada qashin ay noqotay, xitaa ay baranbaro joogto. Waxay go'aansanaysaa in ay hagaajiso. Dadaal dheer kadibna gurigii dhan ay hagaajisay. Albaabka gurigeeda lagu soo gargaraaca. Markii ay furtana waxay arkaysaa inay tahay hooyadeed saaxiibadeed. Intay gudaha soo gelisay waxay ku dhehaysaa: "Aniga asbuuc ka hor hooyaday waa isdagaalnay. Kadib anoo xanaaqsana waxaa ku dhahay adiga hooyo fiican ma tihid, hooyo fiicana u baahanahay." Iyadana ma iska waalinay midaan cabtooydaha ii balamisay. Marka adiga hadda waxaad igu caawisaa sidaan hooyaday dib ugu heli lahay. Midii cabtooydeeda intay soo kacday waxay ku dhehaysaa: "Sidee aniga cabtooy ii dhihi kartaa?" Waxay bilaabaysaa inay iska bixiso timihii madaxa ugu jiray iyo wixii wejiga ugu dhedheganayay. Iyadana iyadoo yaabanay waxay ogaanaysaa qofkii asbuuca la joogay inay hooyadeed ahayd. Hooyada gabadheeda waxay u sheegaysaa: "Markii aad igu dhahday hooyo fiicana u baahanahay, aniga saaxiibadaya qorshe ii keentay." Waxay tusinayaan muuqaal ku saabsan markii hooyada qaabkeeda la bedelayay. Waqti dheer oo ay sheekaysanayeen hooyada waxay dhehay: "Cuntaa noo soo karina." Laakiin gabadheeda waxay dhehaysaa: "Mayaha karin ee sug, anigaa markaa diyaarinayo." Ugu dambeyn hooyadu way ku farxaysaa inay gabadheedu isbedeshay. Muuqaalkan intaas ku egaa daalka soo gaarta leegnoosa. Soo dhowaada asxaabay. Cunugan yarka iyo ninkaanaad u jeediin waa walaalo. Shaleemadaana imaadeen, kadib safkaanay soo galeen si ay u qaataan tigidka ay filinka ku daawo lahaayeen. Midkan weyna wiilka yarka wuxuu ku dhahaa: "Hadda kadib awowga aan ahay, adigana waxaa tahay wiilka aan awowga u ahay." Wuxuu weydiinaa marka: "Qorshahan aa wadatid maxaa waaye? Sida haddaan sameyna maxaa ka faa'iideynaa?" Marka wuxuu ugu jawaabaa: "Qorshahan anigaa wata waa in ay ku raacdaa, sababtoo ah haddii aan sidaan sameyna aniga waayeela u egahay, lacagta tigidka waa laga yareynaa. Adigana waa inaad cunug yar iska dhigtaa si lagaaga yareeyo lacagta tigidka aa filinka ku daawo lahayd." Kadib midka yar walaalkiis wuxuu weydiinaa: "Ka waran haddii qorshahan lagugu fahmo, sababtoo ah adiga qof waayeel ma u eg?" Isna walaalkiis wuxuu u sheegaa inaysan kuwaan waxbaba fahmayn oo marar badan sidaan ku sameeyey. Waxay imaanayaan marka meeshii tigidka laga qaada lahaa. Midkii meeshii tigidka joogaa wuxuu ku dhahaa: "Soo dhowaada, maxaan iga caawiyaa?" Wuxuu ku dhahaa: "Waxaan kaa rabaa hal tikid, maadaama aan qof waayeela ahna lacagta waa inaa iga yaraysaa. Hal xaba tigid kalena waa inaa cunugan yarkaa uu aan awowga u ahay soo siisaa, maadaama uu jiro 5 sanana waa inaa lacagta ka yaraysaa." Midkan intuu yaabo wuxuu weydiinaa: "Adiga qof waayeel miyaa tahay?"
Tahay, isagana 5 sano muu jiraa? Wuxuu ugu jawaabaa, haa, waa saxan tahay, ma noo jeedid miya adiga? Maxaa kaa qaldan? Indhaha miyaa la'dahay? Wuxuu u sheegaya in ay sii sugaan oo hadda baxayo uuna u soo wacayo ninka isaga ka sarreeyo. Midkii meesha iska lahaya intuu yimaado wuxuu ku dhahaa, waxaa maqlay inaad rabtiin inaan lacagta lika yareeyo maadaama tihiin nin weyn iyo cunug yar. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaad i tusto ID-gaaga si aan u xaqiijino inta sana aad jirto. Ninkii meesha iska lahayo wuxuu ku dhahaa, ID-gaygii wuxuu iiga soo lumay dagaalkii labaad ee adduunka, haddana maskaxdayda ma joogto, hilmaanshayguna wuu badan yahay, ee haddii aan wax beena kuu sheega ha ii qabanin. Wuxuu weydiinaya marka cunuga awowgu u tahay meeqa sanuu jiraa. Wuxuu u sheegaya inuu jiray 6 sano. Ninkii meesha ka shaqaynaya wuxuu ku dhahaa, mar dhoweyd waxaa dhehaysa 5 sano jiraa, haddana 6 sano miyaa u bedelatay? Qorshahaaga maxaa waaye? Wuxuu taagan yahay, sooma idinku dhihin hilmaanshaygu wuu badan yahay, marka inaa iloobaa laga yaabaa. Ugu dambeyn ninkii meesha iska lahay wuu u ogolaanaya inuu nimankan kaarka siiyo. Ninkii meesha ugu shaqaynayo wuxuu u sheegaya inuu nimankan kaarkooda ku wareejiyo. Iyagoo meeshaan luuqa maraya ayuu walaalkiis wuxuu ku dhahaa, soo kuma dhihin qorshahan wuu shaqaynaa? Marar badanaa sidaan ku maray kuwaan. Intay soo baxaanay meeshaan bahalkan lagu sameeyay imaanayaan si ay u gataan ayna u cunaan markay filimka daawanayaan. Gabadhii meesha joogtay waxay weydiinayaan qiimihiisa, iyaduna waxay u sheegay inay halka xabagadayso $25. Markii ay arkaan inay bahashan aad qaali u tahay, midkii weynaya qorshe keenaya walaalkiis wuxuu ku dhahaa, isoo raac. Intay baxaanay bannaanka aadayaan, 15 daqiiqa kadibna way soo laabanayaan intay alaab soo gataan. Midkii yaraya walaalkiis weynka wuxuu ku dhahaa, meeshaas mujeedidoo ma la ogola alaab bannaanka laga soo gatay in gudaha lala soo galo. Alaabtii ay soo gateen ay dharkooda kusoo dhex qarsanayaan. Ugu dambeyna waxay ku guulaysanayaan inay shaleemada gudaha usoo galaan. Xoogaa kadib midkaana gerkii iska furaya si uu biyo u cabo. Waxaa arkaya marka ninkii meesha iska lahay intuu u yimaado wuxuu ku dhahaa, hadda qorshahaagii wuu kaa fashilmay, maxaa ay leedahay? Isagoo u maleeyay inuu garkiisa u xiriyo, ninkii wuxuu ku dhahaa, maxaa waaye qorshaha ka sheekeynaysid, muxuu ahay? Garkiisa intuu taabto wuxuu ogaanaa markii uu biyaha cabayay inuu iska furay garkii oo odayga isaga dhigdhigaya. Ninkii meesha iska lahayna wuxuu ku dhahaa, hadda waa iska bixi kartaa. Marka cunugii yarkaana ma la bixinayo oo waa laga qalaynaa maadaama uu isaga da'diisu yar tahay. Xoogee kadib hooyadooda intay timaaday waxay ku dhehaysaa, bannaanka maxaa u taagan tahay? Walaalkaana aawo? Shaleemada maxaa u geli weyseen? Ugu dambeyna waxay ogaanaysaa inuu lacagtii oo shaleemada uu qamaar ku khasaariyey iyo sababtoo bannaanka la taagan yahay oo ah inuu nin oday iska dhigay si uu shaleemada lacag raqiisa ugu galo. Muuqaalkan intaanu ku ekaay. Haddaa halkaas soo gaarta, like noosaar. Maamadan dukaankan imaatay si ay wax uga gato. Kadib ninkii meesha madaxa ka ayaa wuxuu weydiinaa, maxaa samaynaya? Ma ujeedidoo boorsadan inaan gataa rabaa ugu jawaabay, laakiin wuxuu ku dhahaa, farahada wasaqa boorsadan ha ku taaban, adiga derbi jiifa u egtee. Gabadhan Aamino la dhaho oo isaga la shaqaysaa la hadal maagi, laakiin wuxuu ku dhahaa, adiga shaqadaada fiirsahana soo dhexgeli. Maamadiya midkan waxay weydiinaysa sidee ku ogaatay inaad derbi jiif ahay. Midaas qof walba ogaanayo ku dhahaa, sababtoo ah dharkaaga qofkii ark wuxuu hore ka ogaanaya inaad adigu derbi jiif tahay. Isla markii waxaa imaanaya gabadhan kale oo rabta dukaanka inay wax ka gadato. Asna waa kanaa si kalab iyo laabo soo dhaweyna. Soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa ku dhaha. Iyadana iyadoo gudaha soo geli rabtay waxay arkay boorsada meeshan saaran, waxay dhehe, tanaa barabaa, diyaar waayo ku dhaha, maxaa diiday in boorsadan laga gado? Maamadii rabtay inay boorsada gadataa waxay weydiinaysa, sababta ah qoftan boorsada u siinaysa maxaa waaye? Aniga kasoo horreeyey. Wuxuu ugu jawaabaa, adiga macaamiil beebeeniyaa tahay ee macaamiisha saxda markaa la hadlayo ha iqasin. Markii uu baxay si uu lacagta u qaato, gabadhii Aamineel dhahay intay maamada u timaaday waxay ku dhehe, ka raali noqo midkan siduu kuula dhaqmay, aniga hadda baxayo waana la soo hadlaa. Laakiin maamadu gabadha intay celisay waxay ku dhehaysaa, adiga shaqadaada keliya fiirso, dhibaataha isgelin. Midaana wuxuu weydiinaa, lacagta kaash miyaa ku bixinay mase kaarkaaga dhiibe? Kaarkii u dhiibaysaa, laakiin markii meesha la geliye ma shaqaynayo. Ayadiiya wuxuu ku dhaha, waa ka xumahay, kaarkan inuusan shaqaynin inuu sheegaa. Mar labaad ku celiyay ku dhehaysaa inay ciladu idinka tahaa laga yaabaaye. Asna waa kanahay kaarkii mar labaad meeshii ku celinaa, laakiin ma shaqaynayo. Waxay iska soo jaraya marka lacagtaas oo dhan mihsti waa ii dhacaleed, haddii aan haysan lahay idinkaan ili kaftamaayo, wax inaa gata ma rabo. Wuxuu weydiinaa, laakiin adiga dharkaaga qaali waaye, kabahagana $10,000 jooga. Iyadoo iska waalinay tartiibkeeda waxay dhehaysaa, dharkan aniga miskilihii tabal waaye, gabadhaa saaxiiban hana ka soo qaatay. Kuwaan iyagoo yaabanay mar labaad waxay ku dhehaysaa, laakiin ha ka welwelinina, mar dhow caana noqoraba. Ciwaankayga TikTokna wax yara ugu dhiman inuu 1 milyan gaaro. Marka hadda anigoo boorsadan haysto sawir iga qaada, meeshiina way idiin kala kici haddii aan muuqaalkan TikTok soo dhigay. Wuxuu weydiinaa, meeqaa kaaga dhiman inaa 1 milyan gaartid? Keliya waxaa iga dhimanay ku dhehaysaa 982,000 oo followers. Kadib markii uu arkay inay midaan waqtigiisii ka dhumisay, wuxuu ku dhaha, bannaanka iga bax, boorsadiisina waa tanaay uu ka qaadana. Waxay isku dayeysaa inay gudaha isku dhejiso, laakiin xoogu bannaanka ugu saaraa. Intuu soo laabto wuxuu arkaa gabartii Aamine la dhahayo ku qoslaysa. Kadib wuxuu ku dhaha, maxaa iigu qoslaysaa? Waxaan camal way dhacaan. Isagoo xanaaqsan uu gudaha soo gela. Maamadii boorsada gada rabtaa waxay weydiinaysaa, marka haddii ay qoftaas waqtiga kaa dhumisay, hadda aniga boorsada ma qaadan karaa? Waa hubaahu ku dhaha in aadan awoodin inaad boorsadaas gadatay ee waqtigaaga dhammayn. Boorsadeeda intay soo bixisay waxay tusinaysaa inay wadato lacag aad u badan. Isagoo yaabana kaarkana u dhiibay. Kaarkii uu ka soo qabto fiirinaa. Kadib wuxuu weydiinaa, runtaa miyaa qoftan adiga miya? Haahay ku dhehaysaa, qoftan aniga waaye, waxaana adduunka daafihiisa ku leeyahay 200 oo dukaan. Dukaankana adigu joogtana ayagoo ka mid yahay. Waxaana maqlay inay dhibaatooyin badan ka jiraan. Waxaan go'aansada marka in aan soo safro si aan u ogaado dhibaatadu siday u jirto. Wuxuu bilaabaa marka inuu maamada ku dhaho, waxaan aan samaynayo dhan isfahandarray ahaayeen, laakiin iyadu way ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inay shaqadiisu intaas ku eg tahay ee burisay. Adiga macaamiisha siday u eg yihiin aa fiirisaa ay ku dhehaysaa, shaqada waa kaa buriya, hadda kadibna Aamina la wareegi doonto shaqadaada. Aaminana waa tanahay aad ugu farxaysaa markay aragtay in la dilacsiiyey. Muuqaalkuna intaas ku eg. Hadda ka soo gaarta, like noo saar.